السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo bisheeni barakeysneed ee Ramadaan durustiisa. Waxaan horey idinkugu sheegay, horeyna aada u ogeydeen, inay maalmaha kooban yihiin. Meeqeen maraynaa? Bal ka jaro, maxaa kuu soo haray? Wax walbo wax waa sidaas. Qofkii aanan soo soomin kowdii iyo labadii iyo saddexdii wuxuu ka shalaynayaa, "Alla, maxaan u soomi waayey?" Waayo wax u siyaaday oo uu gaaro uu dhihi karo waxaana i ziyaaday ma jiraan. Sidaa darteed wuxuu dareemayaa inuu gaabis sameeyey. Laakiin qofkii soo soomay oo saddexdaasi soo dhammeeyey, dabaaldeg buu ku jiraa. Kuwa ka horeeya ayuu xooga saarayaa, iyagana waa dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Xalaqadeennan maanta waxay ku saabsan tahay, cinwaankeeda waxaan ka dhignay Almusaamix Kariim. Qofka wax saamaxaa waa deeqsi. Annagu waxaan doonaynaa bishaan Ramadaan, Ilaahay idankiis, oon Ilaahay ka baryaynaa, oon Ilaahay ka rabnaa inuu na cafiyo, inuu na saamaxo, inuu dembiyadeena dhaafo, inuu na xureeyo, naarta naga xureeyo. Waxaan Ilaahay ka rabna subxaana wa tacaala. Laakiin taas muqaabilkeeda mis weydiinay annaga dadkan isku dhacsannahay, khilaafka naga dhexeeyo, xumaanta ina dhex martay, cadaawadda inaga dhexayso, aynaan isla hadlin, ama haddaan isla hadalna si qalbifiyo aanan iskula hadlin, inaan iska cafinno, iska saamaxno, ma ku fikirnay? Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaaduu og yahay, qaabkaad adiga wax u doonaysuu og yahay, qaabkaad adiga kula macaamilaysa addoomihiisuu og yahay. Addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kaaga naxariis badan. Wax asaga aad ka rabto inaad adiga bixiso marka hore adiga lagaa helo aaday muhiim u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Maa zaada cabdun min cafwin ilaa ciza." Yacni addoon kama siyaadsanin cafin iyo iska cafinuu dad iska cafiyey ilaa wuxuu ka siyaadsadaa cizi, sharaf, karaamo ayuu ka siyaadsadaa. Yacni addoon addoommadayda ka mid ah hadduu addoon kaleo addoommadayda ka mid ah oo asaga ama dhibka u geystay ama uu wax ka tabanayay, xumaan uu u hayay, iska cafiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay agtayda wuxuu ka siyaadsanayaa sharaf iyo karaamo. Isla xadiidkaas wuxuu ku leeyahay: "Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, waman tawaadaca lilah." Qofka Ilaahay u tawaaducaa, Ilaahay isu hoos dhigaa, Ilaahay isu dulleeyaa, Ilaahay kor buu u qaadaya, Ilaahay macnaha wuu cizaynaya. Marka tan tawaaducii ay ka mid tahay inaad fiirisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisii, karamkiisii, adiga wuxuu ku siiyey, kadibna aad tirahdid: "Anigana waa iska cafiya doomada Ilaahay." Cafiska aad cafinaysid waxaad ku raadinaysaa cafiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Ha iska cafiyaana dadka, ha iska saamaxaano. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhamaystiray: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Miyaydan jeclayn inuu Ilaahay iidan dhaafo dembiyadiin? Micnaheedu waxaa weeyaan, haddii Ilaahay inuu dembiyadiina idin dhaafo aada jeceshihiin, idinkana dadka iska cafiya, iska saamaxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi: "Fasfaxi safxa aljamiil."
Ka jeeso dadka jeesasho wanaagsan, yacni xumaantooda iyo iskaga jeeso, indhaha ka laabo. Aayaddii dheereed waa ogtihiin: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraai waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni Ilahay wuxuu leeyahay khayraadka u degdega, dembi dhaafka u degdega oo Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo janno u degdega ballaarkeedu uu leeyahay samaawaadka iyo dhulka, toddobada sameeya dhulka inta udhexaysa. Waa qiyaas iyo mithaal, lafteeda waa kasii weyn tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku dhamaystiray uciddat lilmuttaqiin, jannadaasoo loo diyaariyey kuwa Ilaahay subxana wa tacala ka cabsada. Muttaqiin waa kuwa marka? Aladiina yunfiquuna fi saraa, kuwa markay macnaha xilliga barwaaqada ay ku jiraan wax bixiya, xilliga xaalad adag ay ku jiraan wax bixiya, caradoodadan qariya markay caraysan yihiin, oo dulqaato oo sabra oo qarsada caradooda, dadkana iska cafiya. Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed in dadka la iska cafiyo oo qalbigaada aad furtid qalbi nadiif ah oo daahir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarsan inaad Ilaahay ku barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagtid, ayaa ka fiican qalbi cuqdud iyo xaasidnimo ay ka buuxdo ama colaad ay ka buuxdo inaad Ilahay la hortagtid subxana wa tacaala. Laba shay ayay dadka mar walba isku qaldaan: qofka iyo ficilkiisa. Ficilka wuu xun yahay, waana inaad mar walba ka digtoonaataa ficilka noocaas oo kale ah. Haddii uu mar walba ka imaanayo ama aad ka filinaysid, waa ka taxadiraysaa, waa iska ilaalinaysaa, ficilkaas ayaadna nacaysaa, laakiin qofka shakhsigiisa ma nacaysid oo ma necbaanaysid. Marka inta badan dadku waxay isku qasaan qofkii iyo ficilkii ay isku qasayaan. Qofkan aniga ma necbi, ficilkiisaa necbahay. Hadduu ficilkiisaan wax ka bedelo, qofkii waa jeclaanaya. Ficilkiisa shalay waa xumaay, ficilkiisa maanta waa wanaagsanaaday, qofkii waa jeclaanaya. Macnaa qofka iyo ficilkiisa kala saar mar walba. Xumaan joogto ah qalbigaada ha ku qaadan ficlu maalin sameey darteed. Marka insha Allahu tacaala aan isa saamaxno, Ilaahay aan saamaxaad weydiisano, qalbi furanoo fiyow aan dadka walaalaha, asxaabta, qaraabada aan ku wada qaabilno. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Qof walba ha fiiriya listigiisa, haddii ay jiraan dad uu u cuqdadeysnaa oo cadaawad uu u hayay oo uu xumaa oo uusan macnaha necba, ha iska cafiyo, Ilaahay dartiis ha u cafiyo. Kadibna Ilaahay waana darta aan u cafiya, idina cafi ha yidhaahdo. Insha Allahu tacala Ilahay waa cafinaya. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Xalaqadan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabtiina la wadaaga, khayrka faafiya. Jazakum Allahu khayran. Intaan xalaqo kale ku kulmi doono, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.